والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله بعد. أيها الإخوة، dhammaantiinba waxaan idiin soo gudbinaynaa tahniyadda bisha barakaysan, bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Ilaahay uu yidhi, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waxaa idiin soo bilatay bishii barakaysnayd ee shayaadiinta kuwoodii madaxadkaada xidhay, ee albaabada naartana la xidhay naaraha, ee jannadana albaabadeeda la furay. Bishaas barakaysan, walaalayaal, waxaana la gudboon guud ahaan dhammaanteenba, walaalayaal, inaannu ka qayb qaadanno, aynu ku dadaalno sidii bisha Ramadaan looga faa'iidaysan lahaa. Maxaa yeele, bisha Ramadaan, saad la socotaan, cimrigaaga maalin bay ku soo maraysaa. Maalinta ay ku soo martayna qofku hadduu ka faa'iidaysan waayey, maalin labaad soo mari mayso. Marka waxaanu annagu na khuseeya oo aad noo taabanaya waxa weeye xormada bisha Ramadaan oo aan ka shaqayno. Haddaynu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista dalka Jamhuuriyadda Somaliland caam ahaan, waxaanu leenahay dhammaantiinba, walaalayaal, tahniyadaas xukuumatan oo shacban waan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bishaas kuwii ka faa'iidaysta ee Ilaahay u naxariisto, ee Ilaahay u dambi dhaafo, ee Ilaahay u naarta ka xoreeyo, ee habeenkaa ee khayrka badan uu ku jira Ilaahay uu sheegay kuwa Ilaahay siiyo ka aqbala Allah inaga dhigo. Dalka Ilaahay hainoo dhowro iyo dadka dhammaan ee dowladda iyo caam ahaan amniganu ku noolnahay kuwa Ilaahay ugu mahadiyo Allah inaga dhigo. Waxaan u soo noqonayaa mowduuca aan u qabannay barnaamijkan. Wuxuu daaran yahay dalka waxa uu caadaa muddo 18 sana ka soo socday in lala dagaalamo wax alla wixii xurmada Ramadaan ku xadgudbaya ee ku saabsan dadka dharaarta Ramadaan cuntada karinaya ama dariiqa ku afuraya iyagoo wax cudurdaar haysa, ama aan xanuunsanayn ama aan musaafir ahayn. Dadka noocaasa ayaan u digaynaa oo aanu leenahay, waxaanu idinka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan idinkoo ku xadgudbay maalintii Ilaahay uu yidhi ha la af haysto ilaa iyo inta qoraxdu ka dhacayso, ha la soonaado. Wixii ka dambeeya markay cadceeddu dhacdana qofka waxaa u bannaan cuntadii uu cunaya baa u bannaan. Intaa, walaalayaal, waxaan kusii darayaa waxa weeye, waan idiin sheegayaa inaanu ku dadaalno in bisha xurmadeeda la ilaasho. Waxaan ka codsanaya xafiisyada ka furan xaafadan Maroodijeex, magaaladan Hargeysa, 14 xafiis wey. Waxaanu kula talinay inay ka howlgalaan xaafadahooda, ay weliba masaajidada ka cilaaniyaan. A'imada iyo khudbadan waxaan ka codsanaynaa inay dadka ku dhiirigashaan, ay soo sheegaan wax alla waxay arkaan oo xurmada Ramadaan ku xadgudbaya, inayna soo ogeysiiyaan, ay nala soo socodsiiyaan.